Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay stuudiyaha magaalada Burco TV-ga Sahan. Waxaanaynu halkan ku falanqeyn doonaa isbeddelka dhinaca maamulka degmada ee ka dhacay magaalada Burco. Stuudiyaha waxaa nagula sugan maanta Xamse Cabdi Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, sidoo kalena ka tirsan qurbajoogta reer Somaliland oo dhowaan dalka dib ugu soo noqday. Xamse, marka ugu horeysa waa kugu soo dhaweynaynaa xafiiska Sahan TV. Xamse sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhalinyarta dhinaca siyaasadda uu macnaha ay wax uga furan yihiin ama daah uga qaadan yahay, la socda ta gobolka iyo ta guud ahaan Somaliland. Xamse, maalintii shalay waxaa la doortay oo si rasmi xilka ula wareegay maamulka cusub ee degmada, maayirka iyo ku-xigeenka. Dhalinyar weeye, doorkanna waxaa la filaya isbeddel badan in magaalada Burco lagu sameeyo. Adiguna waxaa tahay dadka horumarka magaalada aadka u jeclaa markay dibadda joogaan iyo markay gudaha joogaanba. Ba inagoo geli doona barnaamijyadii gaarka ah ee magaalada aad ka qaban jirtay, waxaan ku horreyn doonaa balse warta isbeddelka dhanka dhalinyarada ah ee magaalada hadda gacanta u gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maxamed Mooto Gabalaax iyo bahda Sahan TV, aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii maaragtay martiqaadka maanta aynu halkan isugu nimi, islamarkaana aynu ku dorosayno ama ku falanqeynayno isbedelada siyaasiga ah ee gobolkeena ka dhacay. Sida runta ah, doorashadii 31-kii May ka dhacday Somaliland waxay runtii doorasho aad iyo aad u culus oo, maxaan ku dhahdaayey, runtii awood fara badanna ay qaybaha mucaaradkii ku yeesheen marka loo eego xisbul xaakimkii. Marka taa siyaalo kala duwan baa looga falceliyey, waxba ku noqon maayo. Haddaan markaa si toosa u gudagalo su-aasha aad weydiisay ah maxaa laga filan karaa golaha deegaanka ee degmada cusub ee shalayto, maxaan ku dhahay, xilka la wareegay 27-kii Juun, shalay bay ahayd. Waxaa mayor loo doortay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, halka ku-xigeenna loo doortay Mukhtaar Cabdi Maxamuud. Runtii waa laba nin oo dhalinyaro ah, aad iyo aadna, maxaan ku dhahdaa, maalinkan maanta loogu hanwen yahay, wax weynna laga filayo. Waxay ku soo beegmeen xilli ay Burco u ooman tahay isbeddel dhan walba, dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarka, dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhinac kasta runtii iyadoo aynu baahi weyn iyo oon u qabno ayay runtii kusoo beegmeen. Ugu horeyn waan u ducaynayaa, waanaan u hambalyeynayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, mas-uuliyadda ay qaadeenna ay sida uga soo baxaan. Waxaa laga filan karaa runtii, dee horta marka hore waxay haystaan magacii dhalinyaro. Dhalinyaradu wax badan bay fagaarayaasha kaga doodeen, chancena lama siiyo. Marka maanta hadday chance heleen, dahal xidhaale ayaa horta, maxaan ku dhahday, madaxooda saaran. Waxaana lagu qiimeyn doonaa dhacdooyinka maalinlaha ay wajahayaan, waxay si ay uga jawaabaan. Si gaara annagu waxaanu aqoon fiican isu leenahay ninka la idhaha Cabdirasaaq Hero. Runtii waa nin dhalinyaro ah, had iyo goorna aan isugu iman jirnay madalaha iyo miisaska lagaga arrinsanayo horumarinta gobolkan. Marka waa nin aan wax badan ku tuhmayo, aadna ay uga go-an tahay gobolkan iyo horumarkiisa. Laakiin dee haddii mataqaanaa qofku keligii waxa ma qaban karo, kolleyba gol ka tirsan yahay. Waxaan u rajeynayaa in mas-uuliyiinta golaha kula jirta inay gacan qabtaan oo dee taageeraan, oo wadajir baa wax lagu helaaye in dee la taakuleeyo. Dhinac kale marka laga eego, Cabdirasaaq waxa uu ahaa dadkii iyaga oo aan xil ummadeedba aan haynin arrimaha bulshada aadka uga shaqayn jiray, oo waxaan xasuustaa waqtiyo aanu runtii uu ka hadli jiray, ka sheekeyn jiray, uu dib ugu noqon jiray iskuuladii uu iskuul ka soo baxay inuu wax dib ugu celiyo. Waxaa kaloo jira dhinaca kale markaad eegto xogta uu hayo ee gobolka uu hayo, hadday tahay MCH-yada, hadday tahay, maxaan ku dhahay, tuulooyinka, inta tuule, inta cisbitaale ku taala, inta iskuule ku taala, waxaad moodaa inuu aad iyo aad xogaal u yahay baahida taala. Laakiin baahidaasu dee inaad xogogaal baahi u noqoto waxba, maxaan ku dhahday, ka qaban mayso dee baahidii meesha taalay. Marka dee xogogaalnimadiisaas waaba xujo kale ayaan odhan karaa, oo tusaale ahaan meel aad war haysa inaanay iskuul lahayn, mas-uuliyaddeedana adaa ku saaran tahay, dee iyaduna waa xujo kale.
Waa tahay Xamse, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar kale inagoo ku soconayna barnaamijkeenna, waxaa jirtay wakhtiyo doodo loo qabanayay musharaxiinta ee u tartamayey golaha deegaanka, gaar ahaana fulinta ku tartamayay, Cabdisaaqna uu ka mid ahaa. Wakhtigaas su-aalaha aad weydiisay waxaa ka mid ahaa Xaggeed ka keeni doontaan dhaqaalaha? Haddaba intayna, Xamso, su-aasha aad ka jawaabin, macnaha dhaqaalaha iyo su-aashaan filanaya in adiga inaan ku weydiiyo waxa adiga kula tahay, bal waxaynu daawadayaasha dib u milicsan doonaa barnaamijkii ahaa Qanci Bulshadaada ee loo qabtay qaar ka mida musharaxiinta xildhibaanada oo Cabdisaaqo maanta maayarka uu ka mid ahaa. Bal waqtigaasi muxuu kaga jawaabay xagga dhaqaalaha ay ka samayn doonaan haddii ay ku guuleystaan? Jawaabtaasi ayaynu dib u eegi doonaa, nala daawada.
Wax kasta oo la qabanaya waxay u baahan yihiin budget iyo lacag bay u baahan yihiin. Qof kastaa uu iska odhan karaa waddaan samaynaya, dabaqyaan dhisaya, meel cagaaran baan samaynaya, laakiin wax kasta waxay u baahan yihiin kharash iyo lacag bay u baahan yihiin. Waxaan u baahannahay budgetka wax noogu qabanaysaan, ma idiin sawirantahay halkaa ka keenaysaan lacagtaa? Magacaygu waa Xamse Cabdi Ibraahim.
Xamse Cabdi Ibraahim, waan ka xumay walaal inaan tartanka ka hadhay. Waan halkaa jeclaa inuu nagula soo biiro oo golaha deegaanka nala galo oo bulshada iyo arrimaheeda wax nagala bedelo. Wuxuu yidhi dhaqaalaha xaggaa ka keenaysaan aad ku bedelaysaan waxaana ka sheekeynaysaan. Qodobka 87 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka wuxuu dhigayaa dowladda hoose afar meelood buu ka soo galaa dhaqaaluhu. Kow waa cashuurta oo 23 qaybood uu ka soo galo. Laba, kabka dowladda dhexe ka soo gaadha oo 12.5 guud ahaana, haddii ay resource soo saarto degmaduna 10% looga jaro. Iyo saddex, inay deyn qaadan karto. Iyo afar, inay hay'adaha caalamiga interventionistka ay geliyaan gobolka. Marka dee horta markaan meesha tagnay, ile meeshii ma joogno imike, waanu qiimeynaynaa 23-kan cashuurtee dadka ku waajibay, kabka dowladda dhexe, international NGOska geliya ee gobolka degani waxay geliyaan. Intaa markaanu isu geyna, hadday ku filaa weydo horumarka gobolka, dee deyn baanu qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, waynu aragnay jawaabta ka soo noqotay ama jawaabta xilligaa uu bixiyey maayarku. Haddaba adigu Xamse ahaan maxaad filaysay markaad su-aasha weydiinaysay? Xaggaad u arkaysay in ay dhaqaale ka samayn karaan?
Waxaan ognahay hawl kasta oo la qabanaya waxay u baahan tahay kharashkii hawshaa lagu geli lahaa. Marka waxaan dhegaysanayay maalmihii campaignka runtii oo ay murashaxiintu ku ololeynayeen, dee ay dadka u sawirayeen nolol green ah oo aad iyo aad u barwaaqa soorana, laakiin umay sheegaynin dee waxyaalaha fududaynaya nolosha ay dadka u sawirayeen. Marka habeenkaas su-aashaydu saasay su-aal toosa bay ahayd. Waxaanan weydiiyey xaggaa ka keenaysaan kharashka, maxaan ku dhahday, horumarkan ku keenaysaan? Waxaanun runtii su-aasheedu waxay ahayd un in aan ogaado bal dadkanu meesha ay budgetka uga keenayaan waxqabadkan ay ku baaqayaan ee ay bulshada usoo bandhigayaan. Marka dee cashuur baa horta buddhig u ah dhaqaalaha dowladda hoose iyo dhaqaalaha dowladda oo dhan. Qofka muwaadinka hadduu adeeg rabo waa inuu cashuur bixiye noqdaa. Muwaadinnimadiisu waxay inuu qofku muwaadin yahay oo maxaan muwaadinnimadiisa waxa dhammaystiraysa inuu qofkaasi cashuur bixiye yahay. Marka horta bulshada reer Burco haddii ay maanta horumar dalbayaan, number aad u yar baa cashuurta bixiya, Maxamedow. Waxaynu u baahannahay inay bulshadu cashuurta bixiso. Golaha deegaanka iyo guddoomiyahoodana waxaanu uga baahannahay in wax transparent oo xisaab cada inay ummadda ku soo celiyaan, oo marka cashuurta lays aamino oo shacabkuna ay cashuurta bixiyaan, golaha deegaanka iyo guddoomiyahooda iyo dadka ay talada ka godaana ay ummadda si lilaahiya oo bilaa musuq maasuqa ay ugu shaqeeyaan. Marka taa la helo, waxa aan qiyaasayaa in aynu horumarka iyo maaragtay iyo nolosha aynu higsanayno ee aynu rabno inaynu ku noolaano, ubadkeenna ku noolaadaan, inaynu helayno. Marka shacabka waxaan u baqaya inay cashuurta bixiyaan oo maxaan ku dhahday ay cashuurta huraan. Madaxdana waxaan ugu baaqayaa in wuxu ay ummadda ha inay ummaddana, maxaan ku dhahday, waxa ka ummaddu markay cashuurta bixiso in waxooda adeeg hufan loogu qabto, loona ilaaliyo ammaanada loo xafido.
Xamse, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay dhalinyartii gobolka markay yimaadaan activitieska ama waxqabadyada ka abuuri jiray. Waxaad caan ku ahayd barnaamij la yidhaahdo Han iyo Himilo, barnaamijkaasoo isbeddel weyn ku keenay dhalinyarta hal abuurka leh ama higsanaysa inay hibada ku kaydsan dibadda usoo saaraan, dad badan ay ka faa'iidaysteen oo maanta gobolka jooga. Barnaamijkii Han iyo Himilo labadii sane u dambeysay lama qaban saan warka ku hayo. Bal barnaamijkaasi xaguu ku dambeeyey? Maxaase sanadkan oo aad ku sugan tahay dalkii oo doorashooyin iyo isbedella ka dhaceen kuu qorshaysan adiga?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Barnaamijka Haniya Himilo waxa uu ahaa hanti ay Burco leedahay. Waxa uu ahaa barnaamij u ah madal iyo masrax dadka hal abuurka ee waayey runtii platform ay ku soo bandhigaan hibadooda.
Sida aad xustayna, labadii sane u dambeysay barnaamijka waxaa galay gaab baa galay, ama fakaag aan idhaahdo ayaa galay, taas oo ay sababtay xanuunadii COVID-19 oo adduunyada oo dhan runtii caqabad ku noqday ayaa caqabadda ugu weyni taasay horta ahayd. Laakiin sanadka 2021 waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulsho weynta reer Burco qaybaheeda kala duwan in barnaamijkii uu sanadkan uu diyaar yahay, uu inoo qabsoomayo, uu ka qabsoomayo hoteelka Isha Burco 10-ka bisha Julaay iyo 11-ka bisha Julaay, halkaas oo lagaga qaybgeli doono tartano kuwii hore ka xiise iyo xamaasadba badan. Oo sanadka waxaa soo kordhinay, Maxamedow, markii hore adigu suugaan iyo sheekooyin iyo arrimahaasa lagu tartami jiray, laakiin sanadka waxaa lagu tartami doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, farshaxan baa lagu tartami doonaa, luuqdan codka ayaa lagu tartami doonaa, waxaa lagu tartami doonaa oo kale majaajilo ayaa lagu tartami doonaa. Dadka, maxaan ku dhahday, kaalmaha hore galaana waxay heli doonaan abaalmarin. Haddii Ilaahay ka dhigo, miidda iyo murtida iyo mahadhooyinka madasha laga weelayo ama lagala hedhaana ma noqon doonaan wax baylaha, ma noqon doonaan, waxa ay noqonayaan wax hadha oo kaydka ummadda gala oo, maxaan ku dhahday, gidaarada taariikhda ku qorma ayay noqonayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan u soo jeedinaya iyaguna ganacsatada iyo dadka qurbajoogga iyo dadka daneeya horumarka gobolka Togdheerba inay barnaamijka oo runtii ah barnaamij mutadawaca oo aan faa'iido lagu doonaynin inay dadkooda iyo deegaankooda iyo gobolkooda iyo dhallinyaradoodaba ku taageeraan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkan in bahda Sahan TV in ay aad iyo aad noogala shaqaynayaan, culays weynna, maxaan ku dhahdaa, iyo xilna ay iska saareen hirgelinta barnaamijka iyo abaabulkiisa iyo amaamudkiisa iyo alooliskiisaba inay qayb ka yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa bahda Sahan TV meel kastay joogaan.
Aqoon-yahan Xamse Cabdilaan, aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiib. Anaguna sidoo kale barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij ay iska leedahay magaalada Burco, kaasi oo dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysan jirtay waqti kasta. Haddaba si guud ahaan bulshada waxaa fariinta Xamse faray ah in ay taageeraan sidii hibada hal abuurka dibadda loogu soo saari lahaa ee looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan jecel lahay anaguna sidoo kale inay baaqaasi insha Allahu tacaala kasoo jawaabaan cid kasta oo danaynaysa magaalada Burco iyo horumarkeeda iyo dhalinyarta garab qabashadooda, ama ganacsato ha ahaato ama qurbojoog ha ahaato. Waraysiga kooban ee aan Xamse kaga qaadanay stuudiyaha magaalada Burco intaasi ayaynu kusoo koobi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay Xamse, insha Allahu tacaala.